Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in ay kulan ka yeeshaan xaaladda guud ahaan wadanka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warkana.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta ee kulan ay ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya, iyadoo lagu guda jiro xilli kala guur ah. Fadhiga maanta ay yeelanayaan Golaha Qaramada Midoobey ayaa maalmo ka hor lagu wargeliyay xubnaha beesha caalamka ee daneynaya arrimaha Soomaaliya, waxaana kulankan looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee Soomaaliya iyo midda doorasho. Diblomaasiyiin ka qaybgalaya fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in kulankan si weyn loo falanqeyn doono arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo weli aan go'aan rasmi ah laga gaarin, xilli muddo xileedka madaxda dowladda uu gabagaba marayo. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa warbixin u jeedin doona xubnaha golaha, isagoo si weyn uga hadli doona xaaladda siyaasadeed ee xilligan Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda saddex maamul goboleed iyo duqa magaalada Muqdisho, kuwaasi oo halkaasi u tegay furitaanka shirka wadatashiga Dhuusamareeb 3. Balse waxaa ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 shuruudo ku xiray madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka ee daneynaya arrimaha Soomaaliya ayaa waxay isha ku hayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo ku baaqay in dalka laga qabto doorasho la isku raacsan yahay oo laga wada heshiiyey.